Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa isuud yihiin magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona khudbadii uu jeediyey hogaamiyaha kooxda Xisbullah. Waxa uu wacad uu ku maray in ay burburin doonaan Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira ee arrimaha Gaza oo lagu kala booday. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan khilaaf xoogan oo kala soo dhexgalay wafdigii wadaxaajoodka Israel u qaabilsanaa iyo ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Dowladda Mareykanka weli waxaa isku dayeysaa in ay badbaadiso wadahadaladaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan dhammaan qodobada iyo sidoo kale falanqeynta ku gidaaman wadahadaladaasi kusoo gabagaboobay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Barnaamijka sidoo kale qodobada intaynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan dalka Suudaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araa waxaa nugu reebi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Sii gaarsii muuqaalkan saaxiibkaaga si uu fikirkiisii ama araadiisa uu noogu soo biiriyo. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza iyo dagaalka ka socda ee u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Maanta dagaalka waxa uu gelayaa maalintii 325aad, waxaana dagaalka uu ka socdaa bartamaha magaalada Gaza, waxaana u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada Islaamiga Xamaas, Kataib al Qasaam iyo Saraya al Qudus. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay shaaci ka qaadayaan in ciidamada Israel ay duqeyn iyo xasuuq ay ka geysteen deegaanada dhinaca koonfurta jiida Gaza, halka kooxda Kataib al Qasaam ay sheegatay in ay gantaalo ay ku garaacday magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in iskuul ay dad barakacyaal ay ku sugnaayeen oo ku yaala waqooyiga xerada Nusayraad ee bartamaha jiida Gaza ay dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay meelo kamid a magaalada Rafax iyo dhulka reer Falastiin oo ay dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay meelo kamid a Daanta Galbeed iyo Qudus in ay ciidamada Israel dadka qaarkood ay si xoog ah ay uga qaxinayaan amaba ay ku barakicinayaan. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in ay xoojin doonto duulaankeedii magaalada Gaza, gaar ahaan kan ku wajahan Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis, halkaasi maalmihii ugu dambeysay ay ahayd meelaha ugu daran oo ay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada foolka foolka uu ku dhex marayay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidanka militariga ee Israel. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Daawadayaal, waxaa lagu kala booday wadahadaladii halkaasi uga socday Israel iyo sidoo kale Xamaas iyo wadamadii iyagu garwadeynka ka ah wadahadaladaasi, Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka ee Reuters in lagu kala booday wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira. Wafuudii kala hogaaminaysay dhinacii Xamaas iyo Israel ayaa dib waxay uga kala laabteen magaalooyinkii horey uga yimaadeen Tel Aviv iyo Dowxa. Waxaana jirta ayaa la leeyahay dadaala dowladda Mareykanka ay ilaa hadda ay wado taa oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo wadahadaladaasi. Dowladda Masar laba sarkaal oo iyagoo ka warhayay wadahadaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay, gaar ahaan wakaalada AP, in ay jirto is-afahmo waayo sidoo kale qodobada qaar oo labada dhinac tanaasulaad ay ka sameyn waayeen. Sidoo kale wadahadalada waxaa dhibaato iyo sidoo kale sii dheereeyey dhinaca iyo kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahoodii Benjamin Netanyahu oo khilaaf xoogana uu kala soo dhexgalay, maadaama la leeyahay dhinacyadu waxa ay isku dayeen inay tanaasulaad ay sameeyaan, halka cadaadis xoogan ay kala kulmayeen ra-iisul wasaarahoodii Israel ee Benjamin Netanyahu. Netanyahu weli waxa uu ku adkeysanayaa in ciidamadiisu ay baaqi kusii ahdaan marinka Philadelphia, halka Xamaasna ay soo jeedinayso in marinkaasi guud ahaanba ciidamada Israel ay baneeyaan. Wadahadaladaasi waxaa la tilmaamaya in dowladda Mareykanka ay hadda ay isku dayeyso in la badbaadiyo. Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka oo isagu ku sugan dalka Canada oo shir deg deg ah warbaahinta u qabtay, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka dadaal dheeraada ay ku bixin doonto sidii wadahadaladii loo badbaadin lahaa. Tani waxa uu u arkaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden fursadii ugu dambeysay oo ay haystaan Xamaas iyo sidoo kale Israel sidii maxaabiista weli gacanta ugu jirta kooxda Xamaas loo sii deyn lahaa haddii la gaaray heshiiska, iyo sidoo kale boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xirxiran xabsiyada Israel.
In ay dhinaca iyo Falastiin ay soo maraan. Wixii warar ay kusoo kordha wadahadaladaasi lagu kala booday ee Qaahira iyo sidoo kale dadaalada dowladda Mareykanka iyo Masar iyo Qatar ay wadaanba waxaad ku daawan doontaan warbixinadeeni iyo barnaamijyadeeni soo socda. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii qadarkaasi yar xayeysiin halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa khudbad weyn uu jeediyey wadaadka ugu sareeya kooxda Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Waxa uu wacda uu ku maray inuu soo dhawaaday waqtigii la burburin lahaa Israa'iil. Wadaadkan waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ilaa iyo 340 gantaal iyo sidoo kale duyuurado aan duuliyo lahayn oo lagu garaacay xarumo ay leeyihiin sirdoonka Israa'iil. Waxa uu shaaca ka qaaday in Israa'iil khasaaro ba'an ay gaarsiiyeen, balse ay ka aamusan yihiin in ay ka run sheegaan haddii ay jirto khasaaro nafeed ama hantiyadeeda. Israa'iil loogama baran warbaahintoodii in ay shaaca ay ka qaadaan khasaaraha kasoo gaara gantaalada ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ku garaacaan magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya in ay qaar ka mid ah gantaaladii ay Xisbullah ay ku tuurtay dhinaca iyo Israa'iil ay ka gudbeen nidaamka heer difaac oo Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale wadaadkan waxa uu wacda uu ku maray in tani ay noqon doonto mid ay ugu aargudayeen Fu'aad Shukr oo isagu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxauu sidoo kale uu sheegay in wejigii koowaad ay si guulah uu kusoo gabagaboobay, ayna sii wadi doonaan dadaalada iyo sidoo kale duqeymaha ay doonayaan in ay ku naafeeyaan dhaqaalaha Israa'iil. Israa'iil dhankeedu waxa ay shaaci ka qaaday inay u diyaargaroobayso duulaan weyn oo ay ku qaado deegaanada dhinaca koonfurta Lebnaan, halkaasi oo saldhig u ah ayaa la leeyahay kooxdani Xisbullah ay ka dagaalantaa dhinaca iyo Lebnaan. Tani waxa ay dabka ay kusii shidi doontaa dagaalka bariga dhexe ee hadda u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Haddii uu dilaaco dagaal kale oo u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullah, waxay ka dhignaan doontaa in ay sii weynaan doonto colaada xilligani ka taagan dhinaca iyo bariga dhexe. Daawada, aragtidaada waxaan ugula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixin wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.